Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadi doonaa breaking news. Haddaa markuu dhaho breaking news, breaking news waaye. Man City ayaa laga ganaaxi doonaa gebi ahaan kubadda cagta. Ha yaabin, gebi ahaan waxaa laga ganaaxi doonaa City kubadda cagta haddii lagu helo dembiga haatan step koowaad maray ee la sugayo stepka labaad. Waxaan soo qaada barnaamijkeena City oo ganaaxaas maxaa laga dhahay, maxaa uu ka soo bixi karo, waan soo qaadana. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena United, Kobbie Mainoo heshiis cusub. Waxaan soo qaaday Arsenal, Gabriel heshiis cusub. Waxaan soo qaadana Chelsea oo raadinayso dambeed midig kana samartay xidigeeda Reece James. Waxaan soo qaaday barnaamijka Chelsea, soo qaadana Mykhailo Mudryk ayay ka taqlusay ku dhawaad shan ciyaartooy oo kooxda joogto. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena xidiga Michael Olise, Bayern waxay ku leeyihiin waa loo bagay waqti xaalka ay haysano. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena waxaa caawa macalin noqday ama macalimoobay maantay xidiga Bukayo Saka. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la soo saara. Horta waxaa la sugaayey ganaaxii naadiga Man City, waa tii loo fariistay maxkamadda, loo fariistay, wakiile ay la yimaadeen, qareemo weyn la yimaadeen. Laakiin waxaa leeyahaba haatan haddii City lagu leeyahay ganaax lagu helo, lagama saari doono keliya Premier League. City ayaa laga saari doonaa loolanka loogu jiro dhammaan tartamada, keliya ma ahan Premier League. Oo kooxda waxaa City waxaa leeyahay ayaa gebi ahaan laga saari doonaa dhammaan tartamada ciyaarayso sida Carabao Cup, FA Cup, Premier League iyo Champions League. Keliya ma ahan Premier League. Sare maxaa la dhahayay? Idra maxaa la dhahayay? City dhibcaa laga jarayaa Premier League ah, Serie B loo celinayaa, kooba laga qaadayaa, laakiin maxay ciyaarayeen sida FA Cup iyo Carabao Cup. Laakiin hadda waxaa leeyahay keliya lagama saari doono naadi City leeyahay Premier League, oo gebi ahaan waxaa laga saari doonaa dhammaan tartamo ciyaarayso, waa haddii lagu helo kiiska haatan lagu haysto ayna ku haystaan FFP-ga. Horta City lacagay bixinayeen, qababacay ku jireen, hebel soo gata, suuqa ku cayaara, kan iibsada, kan waxaan waa kooban yihiin. Cadaankan ama gaalada wax ku hayaan, carabaa tahay, lacagaa haysataa, ku fataal. Laakiin meeshan no, Yurubiyaankan hal senti waa lagu xisaabinayaa, senti hebel waa lagu xisaabinayaa. Haatan waxaa leeyahay City waxaa hor taallo haddii ganaaxan lagu helo xitaa ma ciyaari doonaan tartamada loo yaqaano Carabao Cup-ka iyo FA Cup-ka. Maxaa yeelay waxaa ciyaaraan kooxaha joogo sida Serie B-da, Serie C-da, xitaa Serie B ciyaaraan tartamadaas. Macnaha waxaa la siiyaa dhammaan kooxaha ka ciyaaro Premier League. Laakiin haatan waxaa leeyahay gebi ahaan waxaa laga saari doonaa loolanka tartamada Bayern ee naadiga Manchester leeyahay. Keliya ma ahan Premier League. Hadday kugu jirtay City ganaaxeedu keliya waxaa waaye Premier League waaye, still haddii Serie B loo celiyo wax ciyaarina, FA Cup ciyaarina, Carabao Cup, huuhaa ma jirto, way soo dhammaatay. Waa haddii lagu helo dembiga haatan lagu helo. Horta in la yidhaahdo waxaa leeyahay la yidhahdo breaking news, waxaa leeyahay waa qodob sii caddeynayo in wax un lagu haysto City, oo waxaa leeyahay ma ahan koox la dhihi karo wax laguma haysto, laakiin waxaan ma soo shacbaxayaan. Hadda stepkooda la maray, step kala sugeynaa iyo saddexaad. Dhinaca kaleeto kooxda PSG waxaa leeyahay, PSG waxaa leeyahay si ay uga tageen xidigaha Neymar iyo Messi, waxaa leeyahay waxaa ku timaada hoos u dhac ku timaada. Hadday noqon lahayd in TV ay qaataan, wareys laga qaado, haddii la iibsadayo funaanadahooda sida Neymar iyo Messi, waxaa leeyahay waxaa ku yimaaday hoos u dhac aad u weyn. Warkan waxaa leeyahay xitaa kuma jiro Mbappé ka tegay oo reer aaday, oo waxaa leeyahay keliya waxaa waaye labada xidig ee reer Argentina, reer Brazil ee Neymar iyo Messi leeyahay ayaa waxaa leeyahay waxay kala kulmeen markuu ka tageen inay la kulmeen adiga PSG hoos u dhac aad u ah in xitaa laga iibsan waayo funaanadaha qaar, si macnaha si looga iibsan macnaha looga iibsan waayo, iyo inay waayaan TV qaato, in la wareysto, in kulmo ciyaar lasoo qaato, waxaa laga yaabaa waa waayeenba. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la ogaaday saameynta ay ku lahaayeen labada xidig ee waaweyn ee ka baxeen naadiga PSG ee Neymar iyo Messi. Dhinaca kaleeto Kobbie Mainoo, Manchester waxay taagan tahay annaga Kobo waana shaafiyey, shaafnaa minal shaafeen. Haatan waxaa leeyahay Manchester waxaa leeyahay waxay shaqaynaysaa inay xidigaa siiyaan, Manchester cusub ka saxiixaan Jaktor waay. Markii la iska reebo taageernimada, Kobbie Mainoo inuu macallin yahay, jakatoor yahay, kubad qaybi yahay, qof aan ogi malahan. City weydii iyo waxaa weydiisaa goolaha Man City weydii, alabta laga sii xareeyey FA Cup-ka.
Haata waxaa leeyahay marka Manchester waxaa leeyahay waxay ka shaqaynaysaa ama horumarinaysaa inay xidigan siiyaan sida xidigan oo ku dhumi lahaayeen. Dhinaca kaleeto, Arsenal shalay waxaan ogeen inuu bayaa ka yimaado naadiga Bayern, naadiga PSG ay ku doonayeen sida xidigaha Gabriel iyo Saliba. Marka waxaa leeyahay Saliba heshiiska waxaa leeyahay ma dhawaan leeyahay, laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay bilaabaysaa hanaanka lagu horumarinayo heshiis Gabriel Magalhaes, oo xidiga waxay leeyihiinba inta aaba la gaarinba heshiiska waxaa bilaabeynaa wada hadallo waan waan in mushaarka loo kordhiyo. Maxaa xidiga bilaabi waaye seasonkii hore? Seasonkan Gabriel another level waaye, jakatoor waaye, daafac bir waaye, shub waaye. Yes, mararkan xoogaa qaqalaa ku furmo, cabsiyaa gasho, laakiin ma yahay xidig muhiima? Yes, Arsenal muhiim uu ka yahay, xitaa waayahan qarqarka u ciyaara, batri u ciyaaraa. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay bilaabaysaa inay horumariso hanaanka lagu horumaraayo ama heshiiska xidiga Gabriel Magalhaes. Dhinaca kaleeto, Reece James isagoo taagan Chelsea waxay leedahay waxaa doonayaa dubo kale. Malo Gusto way haystaan, Malo Gusto line-upkooda waa leeyahay, xidig la keenaayo labaad waa leeyahay. Marka waxaa leeyahay daaqadda waxaa laga saaroyaa xidiga Reece James. Reece James dhaawici taafic iska reebay. Reece James oo fit ah, daafac daafac dhaafo waaye, laakiin dhaawacan, rafaadkan, asagoo shuluuq ah, asagoo laf waaweyn, isagoo haddana dhaawac dilay. Haatan waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay u dhaqantaa leeyahay bis January inay soo qaadato dambeed midig oo bedeli karo xidig Reece James. Waxaa leeyahay xitaa xidiga markuu haatan soo kacay, xitaa waxaa jiray war la sheegay ahaa inuu xidiga soo kacay, haddana la dhahay hoos u dhaca ku xidig ku yimaaday dhaawiciisa micnaha garoonka soo laaban lahaa. Marka Reece James oo taagan waxaa leeyahay Chelsea waxay u dhaqaaqaysaa dambeed midig, waana kabtanka blue waa arrin kuley isla Chelsea xidiga ku qiimeysan 88-ka milyan ee lagu waa Mudryk ee takhalusa. Waxay dhaheen kan Mudryk yaan la dhahaa, wuuna soo qalday, wuuna waalay, waxba nooma keenin. Haatan waxaa leeyahaba January ayaa lagu daray xidiga laga diraayo, oo waxaa leeyahay January waxaa ka bixi karo sida Disasi, Badiashile iyo Ben Chilwell iyo Mudryk. Horta Badiashile ama Bashiir naqaana ama Bashiir waxaa leeyahay in la yirahdo waa la dirayaa. Waxaa leeyahay waa haatan wuxuu ku dhacaa leeyahay shaxa ama stepka ama uu ku ciyaaro ama dadka ku ciyaaro macalinka Enzo, oo waxaa leeyahay in la yidhaahdo Disasi buu baxayaa iyo Badiashile. Waxaa leeyahay waxay ka mid tahay in Enzo kusoo bixinin styleka uu ciyaaro Enzo. Chilwell muxuu dhahay? Maba iigu jiraba oo xitaa ma ciyaaro qaabka aan ku ciyaaro. Marka waxaa leeyahay xidig ku qiimaysan 88-ka milyan ee Mykhailo Mudryk lagu daray Alexander Disasi iyo Badiashile iyo Ben Chilwell, waxaa leeyahay Chelsea bisha Janaayo waa la siibayaaba, kadib xidig kale la imaanayaan, waa arki doonaa. Dhinaca kaleeto, Bayern waxa ay heshay xidig lagu magacaabo Olise. Bilowgi waxaa laisku haystay xidigan sidee lagu heli karaa, sidee lagu soo qaadan karaa. Horta xidigan wuxuu ku qiimeysnaa 80 milyan, laakiin waxay ku heleen 50 milyan. Keliya maaha le xidigan inuu dhaliyey saddex gool kula u dambeysay, laba kul dambeysay leeyahay ee ciyaartoyda kooxda Bayern, laakiin waxaa leeyahay fantastic habkii ay ku heleen xidigan oo ku qiimeysnaa 80 milyan, haddana ay ku heleen 45 lagu daro plus 5 milyan oo ah 50 milyan. Waxaa leeyahay marka xidig ku qiimaysan 80 milyan ayay waxay ku heleen qiimo gaarayo 50 milyan. Keliya maaha leeyahay xidigan inuu yahay xidig tayadiisu keliya ee caddahay ee banaan taalo, laakiin waxaa leeyahay waa mid ka weynba, oo waxaa leeyahay waxa uu Bayern keenaa leeyahay step cusub, xidiga la qabsaday saddex waxaa leeyahay laba kulan saddex gool dhaliyey, caawin sameeyey. Waxaa leeyahay waxba ku heleenba, waxaa leeyahay xidig waxay heleenba aan caadiga marka loo fiiriyo Olise qiimaha ay ka bixiyeen iyo xidigaa leeyahay ma islaan. Waxaa leeyahay waxaa la gaaday naadiga Crystal Palace oo xidigaa leed. Maxaa yeelay xidig waxay heleen leeyahay xidig fantastic markay timaado naadiga Bayern soo qaateen. Ugu dambeyn, Bukayo ayaa caawa noqday macalin. Waad weydiinaysaa siduu macalin ku noqonayaa iyo Caliyo maxaa kugu dhacay, ma sheekeynaysaa? Maya. Waxaa jirtay in Champions League markuu ciyaaray kulkii hore Bukayo ciyaarayay inuu la ciyaartooy la ciyaaray Sida David Luiz. Haata marka waxaa leeyahay asa caawa waxaa la ciyaarayaan ciyaartooyda cusub naadiga Arsenal sida Nwaneri iyo Casey. Marka waxaa leeyahay marka labada xidig, maadaama uu garoon ugu horreeyey markay timaado Champions League, uu garoon ugu horreeyey sida FA Cup, Carling Cup iyo Premier League, waxaa leeyahay waa mid sharaxaayo hanaanka caawa ciyaar lahaayeen. Horta caawa iyaga ma lagu soo bilaabi doonaa, gadaal maa laga keeni doonaa, midkood maa la keeni doonaa? Taas waa iskale macalinka iskale, Arteta iskale. Laakiin waxaa leeyahay maadaama isaga marka wax lagu horta leeyahay uu la tababarnayay xidiga David Luiz iyo qaarka waaweyn, waxaa leeyahay isaga caawa wuxuu haystaa chance uu ku abuuraayo, uu ku dhahayo: "Adinku waxaa caawa haystiin aanta la idin siinaayo, maxaa yeele waxaan ahaa nin garoon idinkaga horey markay timaado sida FA Cup, Premier League, Champions League iyo League Cup. Gacmaha la hayaa caawa waa inaa wax qabatiin, waa inaa garoon wax ku wacdareysiin saa aan ugu soo wacdareeyey, waa inaa wax la imaadiin si aa u noqotiin xidiga banaanka yaalo." Caadi cashar aad u bixinayaaba, maxaa yeele Bukayo waqti xaadirkan waa main marka haddii Arsenal. Hana iloobin in xitaa la diray xitaa xidiga Arsenal sida Mesut Ozil, Aubameyang, Lacazette inay qayb ka ahaayeen dhismaha naadiga Arsenal waqti xaadirkan taagan markay timaado Arteta. Oo waxaa leeyahay Arteta xidigan wuxuu u haystay inuu noqon karo main mark naadiga Arsenal. Yes, xidig kale muhiim waa joogaa sida Odegaard joogo, Kaya joogo, laakiin markii loo fiiriyo xidigan wuxuu ahaa nin ku soo koray Arsenal. 7 jir Arsenal lagu maaday, 7 jiraa la joogay, 8 jir, 9, maanta 3 jir waaye. Marka waxaa leeyahay cashir casuu bixinayaa Bukayo Saka markii loo fiiriyo kii asaga la siiyey oo uu siinayay David Luiz oo ahaa mid ugu horreeyey Arsenal. Waa xidigii hore kooxaha Chelsea, PSG iyo Arsenal. Haata marka waxaa leeyahay wuxuu bixinayaa asna cashir kale oo gooniya markay timaado Bukayo. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga Bukayo ahay, laakiin ogaada aniga goolkan iga horreeyey markay timaado Arsenal." That's it.